Siyaasiyiinteenna inay maaragtaa dalka ka horumariyaan danihiisa, danaha kursiga lagu raadinayo. Siyaasiyiinteena waxaan u baahan nahay inay fahmaan dalkan inay la leeyihiin malaayiin Soomaaliyeed oo aanan microphone haysanin. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay in dareenka dhallinyaradeedii la maqlo. Dhallinyaradani waxay la mid yihiin dhallinyarada adduunka ku nool oo jecel waddankooda inuu qurxoonaado, jecel inaysan waddan islaameed kale marti ku noqon, jecel meel kale in maaragtaa aan lagu ihaanaysan. Gabdhaheena Soomaaliyeed inaynan badaha iyo webiyada adduunka kale ku yaala inaysan ku dhiman ay u baahan yihiin. Sidaasna waxaa lagu gaari karaa annagoo gacmaha isqabsana oo aysan laamiyada la taagnayn waxay rabaan inay sheegaan, laakiin dareenkooda uu yahay inay nabad ku noolaadaan, in khawaarij la-aan ay ahaadaan, in beerahooda iyo guryahooda iyo xoolahooda iyo baddooda iyo berigooda si nabad ah, sharaf leh, karaamo leh inay uga shaqaystaan rabaan. Sidaa daraaddeed waxaa golaha shacabku ku dadaali doonaa intaan annaga joogno iyo xildhibaanada saaxiibadeyda in wakhtiga yaroo noo haray badbaadada iyo sharafka iyo ilaalinta sumcadda Soomaaliyeed iyo masiirkooda inaan ka shaqeyn doono. Mas-uuliyaddaad maaragta usoo dhabar adeegteen, kusoo dadaasheenna aan gudan doono. Waxaan rabaa dadka halkaa fadhiyo iyo kuwa maqanba inaan shaksi shaksi ugu mahad celiyo, inaan waalidiintooda u mahad celiyo, inaan walaalahooda u mahad celiyo. Qaarkood waxaan xasuustaa habeen 8 saac halkaan kasoo baxnay inay halkaa joogeen oo ay shaqaynayeen. Waxay kasoo tageen guri, waxay kasoo tageen qaarkood ilmo, waxay kasoo tageen walaalo, hooyooyin iyo aabooyin ay kasoo tageen, oo laga yaabo inay iyaguna sidaa u dhafarsan yihiin. Dhammaantiin quluubteena ku qornaan doontaan si shaksi ah iyo si guud golaha shacabka baarlamaanka. Haddii Ilaahay yidhaahdana waxaan ku dadaali doonaa in himiladiina iyo aragtidiina iyo afkaartaad nagu doorateen oo aan qaarkeedna qoraal kasoo dhignay oo soo bandhignay, qaarkeedna aada si shaksi shaksiga noogu dhiibteen, inaan siday tahay uga shaqeyn doono. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo gabdhaha oo duruufo kala duwan nagula shaqeeyey. Waxaan rabaa si gaara kale inaan ugu mahad celiyo maamooyinka oo si gaara iyagana noogula shaqeeyey, dhallinyarada oo meelo fog fog iyo duruufo fog fog ka yimid. Waxaan halkaan rabaa sidoo kale inaan ugu mahad celiyo dhallinyarada cuslaatay, odayaasha halkaa fadhiyey, culmaaudiinka, qof walba oo Soomaaliyeed oo duco ama maaragtaa xoog iyo xoolo intaba nagu darsaday, si shaksiyaan ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo goobtan qiimaha badan maamadii noogu deeqday oo iska lahayd hoteelkan, oo aan ogahay in duruufo kala duwan ay nagu qabtay culeyska iyo kambeenka halkan ka socday dartii.